Kaloo ninka idilo adiga reerka dhan qofba mar buu isku kay tijaabin jiray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anoo weliba xaamilo ah. Anoo xaamilo ah oo caruura oo dhinac marka qofku isagoo yar waa dareemi kartaa, qofku isagoo yar marka la abayuuso qofka xitaa wuxuu noqonaya qof dhiman dhiman ahoo maskaxiyan xitaa aan fayoobin baad noqonaysaa. Waxaa kaa guuraya inaad go'aan qaadato, meeshaad u socota ma taqaanid, meelaad ka socota ma taqaanid, waxaad samaysa ma taqaanid. Adiga sheekadii waxa laygu wado, waxa laygu wado, waxa laygu wado, dhibaatadii igu socoto, dhibaatadii igu socoto, dhibaatadii igu socoto. Ilmihii waa dhalay, adigu dhowr habeenaa foolanayay, rafaad badan kadib markii aan dhalay baaba dhibaatadiiba kow ii noqoto horta.
Ma dilkii wax ka badan baa kugu dhacay?
Gabadh umul ah oo weliba markii horena barashar saarnaa oo dhibaatadii reer dhan isku soo raacaan oo cay iyo abuse iyo ku maaragtay ninkiioo maxay hayday ku qanjaqanjaynaya iyo waxaan ku idhi cunto la'aan, gaajo, waayo wax walba gaajada qofka kaga daran. Soo ma ogid gabadh umul ah
Inaa lillahi wa
oo aan cidi nafaqayn, nafaqada waxa ka dambaysa xitaa waxay cunto aan cidi siinaynin waa dareemi kartaan dee.
Adowsana.
Heer aniga waxaan gaadhay xataa indhahaan waxba ka arki waayo.
Umul lama tahay?
Umul baan ahay, ilmo ma aqaan si loo hayo. Ilmuhu 7 bilood buu ku dhashay. Dhinaca ilmahana waa waxa weeyaan ilmo aan caafimaad qabin oo buuryada iyo xiniyaha meesha udhaxaysu ka kaajaya, marmarkaadida isku taagaysa, laakiin ma aqaano ilmahan meel alla xitaa meel laga haya ma garanayo. Anigii baa ilmo kala ade oo caruur ah. Cay iyo dagaal. Aniga horta haddaan idhaahdo maalmahan umusha ahaa oo ilaa toddobadii ilaa meelaha aan ku jiray waa lay dilay, haddaan idhaahdo been baan sheegay. Laakiin cay iyo aflagaado iyo waxaan kuli behdilaad iyo ilmahayga oo lagu qosloo la yidhaahda ay alla naagti waxaad shimbir mooday dhashay, alla wuxuu waa dhicis, alla caynkueegaya hebelow maaragtay, oo hablihii maaragtay oo guriga joogay ay ku maagsadaan marba mid intay saa usoo qooraansato oo qosol ka jarto, macnaha wax ay iga dhigtaan anigii maaragtay wax lagu shactiraysto aniga ilmahaygii. Dadka islaamka ah oo is yidhaahda soo booqda umushiina ay ishortaagaan, taasaa igaga sii darid. Uu ishortaagi jiray, maya maya maya, tan looma galo, yoy lafiina idiin cuni, way hurdaa, xitaa albaabkeeda lama maro, ha isku agmarin. Dadkii islaamka ah oo xitaa ay caawin lahaa ama dhar ay hay dhaqaan ama cuntaha ii kariyaan ama ilmahan xanuunsan wax dee aanu sida aan odhan lahaa ugu caawiyaan, dadkii xataa way iska kii hortaageen. Islaantiibaa halkan u fadhida, sheekay u qabanaysaa, shaah bay u karinaysaa, maya naagtani mid soo baxda maaha, waa mid meel nalooga keenay, waa mid sidan qof waliba isagoo subxaanallah naa qofku maxay ahay ha ag marinaya lafihiina idin cunin, ha u gelina oo hurudaaya, haddii la ag maro markaasay ku cunaysaa. Anigiiba waxay dadkii iiga dhigayaan si aysan dadku baahidayda iyo rafaadkayga u arkin.
Saddex waqti ma lagu siin jiray?
Ayay dadkii xitaa ay maya wallaahi wax adigu guriga waxaa la ii soo dhigay waa xasuustaa, guriga waxaa yaalay sonkor iyo bariis buu yaalay aniga gurigayga, laakiin haba yaraatee bal wax maxay hayday cunto lagu darsadaa ma yaalaan, wax kale ma yaalaan, sonkorta iyo bariiska sidaan isku idhahdaa markaa mana sheegi karo oo haddii aan idhaahdo dee cid iga guraysaama ma jirta, haddaad xitaysaa ninkii la hadal maba cid iga guri maysaba, maxaad ka hadlaysaa baa layleeyahay. Adiga go'aan waxaan ku gaadhay inaan meeshii maxay hayday aan iskaga haajiro, anigoo markii hore aabahay cabsiga haysay, balse cabsida aabahay aan isleeyahay ama uu ku dili ama uu ku dagaali ama hadallo uu ku handadi, waxa igaga darnaatay tareerkan igu hayaan iyo dhibaatada ay ii geysanayaan baa aniga igaga darnaatay. Aabahayna nin aad u kulul buu ahaa. Go'aan waxaa ku gaadhay inaan reerkii iskaga haajiro, ilmihii oo aad u yar oo xataa aanan qaadi karin, oo waa garan kartaan hooyo gaajoonaysa oo darayaysan oo rafaadsan oo maxay hayday xataa socodka ay dhibaya. Run ahaantii markaan soo xasuusto socodka xataa wuu dhibaya, laakiin qofku marka uu dhibaato badan kusoo dhacda naftiisa dhan uu nacaa, hadduu bahal ku cuno xitaa dan kama lihid.
Haddii qof waalan ku dilo dan kama lihid, wax kasta oo kugu dhaca xataa dan kama lihid, nafta dhan waa iska nacaysaa. Waxaan xasuustaa meeshii reerkaygu deganaa 4 habeen iyo afartoodii maalmood baan u socday. Habeenada qaar waan xasuustaa bahal baa idabagalay habeenada qaar. Markaa istaago waxaas wuu istaagaa, markaan socdona wuu socdaa, laakiin dan iyo muraad kama lihi. Waxa ugu badan oo markaa aan ka warwaraya wuxuu ahaa ilmahayga oo aan islahaa macnaha bahalkaasi hadduu ku cuno ilmahaaga sidaad uga badbaadin kartaa. Warwarka ugu badan oo xanuunka badan ugu badan oo markaa aan dareemayay ilmahayga yar buu ahaa.
Walaalo, hal su'aal aan ku weydiiyey: markaad dhibaatoonaysay ee aad gaajoonaysa, guriga ku dhex silcaysay, ninkii aaway cunuga dhalay?
Ma garanayo bahal la yidhaahdo Iigu daran waaba ninka in la soo dirayo inuu xayawaannimada u dhashay. Ninku xataa ilmo dan kama leh, ilmahan xataa ninkani dan kama leh, sidaa hoos uguma eegayo. Kadib waxa dhacday, adigoo sidii waxaan soo gaadhay gurigii aabbahay ayaan soo gaadhay. Aabbahayna iigama sii maaragtay, iimaba sii naxariisane. Maalinkii inaan habeenka hore sheekada idinku daray in kale ma xasuusto, waayo habeenka aad buu emotionkaygu oo xaaladaydu aad buu u kacsanay. Maalinkii markii aan sidaa guriga u soo gaadhay oo maalinkii aan joogo, horta aabahay wax dhibaataya iima geysan, xitaa waxba ima weydiin, maxaa dhacay imuusan odhan. Maalinkii horta maalinkii xigtay oo ku laba ahayd, nin ay ilma adeerihiin oo faamilkiisa ah buu ugu daray. Uu yidhi gabadha ninkii ay ka timid ku celi. Taas baa igaga sii xanuun badnay.
Isagoo rafaadkina kaa muuqdo, isagoo rafaadkiina kaa muuqdo.
Ilaahiyo rasuulka kaba xitaa uu iga gogonaya. Waa xasuustaa, xataa kaba ma xidhnayn. Kabaa la isiiyey, waxaa lagu yiri kabahan xidho, kuwan iska tuur, maxay hayday oo googo'ay oo maaragtay cagcadaanta aad ku socotay, kabahan xidho, bartii aad ka timi ku laabo. Ninkana raac, hadalba kuma ka soo celin kara de. Aabbahay wuxuu buu guri ninkaas maaragta halkaa maaragtay hebelkaas baad raacaysaa, maca salaama. Meeshan 4 habeen iyo afarta maalmood ku soo socday, horta ninka habeen iyo maalin buu imarsiiyey.
Wuu ku lugeysiinaya markaa mise gaari ku saaray?
Isaga ma ilugeysin, isaga laftiisu arxanlaawo kalu ahaa, nin maqaansan oo intuu qayilay oo jawaantaadi ku tegay cirka iyo dhulka dhexdiisa meeluu maraya aadan garanayno. Waxaan ku yiri faraha taa u taagtaagaya baa lay daba dhigay. Oo markuu wuxuu iga socdaa, markuu in badan iga socdo ayuu mar istaagaa, naa miyaa soo carardee, maxay ilmana masateen, waxa yara baktiga aad wadato adigu. Wayba ila yaabayba qofta miyaana qof socon karta ahayn. Habeenkii waxaan xasuustaa adigu goor fiid ah ayuu meel tuulo ah buu sii mariyey, cuntaan ka sii cunay. Habeenkii oo dhan 12-ka habeenkii waan soconaynay. Cadceeddu markay in yar sidaa u soo baxsanayd ayuu reerkii dulgayay, reerkii i balanbaliyey oo i rafaadiyey oo i aabayuusayey oo aan ka sii maqnaa afartii habeenay jidka ku sii jiray iyo habeenkan guriga aabahay hooyday iyo habeenkan aan jidka ku soo jiray, lixdii habeen aan ka maqnaa. Qosqosleen markay arkeen, Allah, aabaheedna waa soo eriyey, abay adduunka meelay aado ayay ka weyday. Waxa adigu ninkii ma lay maqashiinaya, balse hoos buu leeyahay ninkii. Dee reerkii markuu isoo tusay uu gurigaa kaa gurigi hor buu sii socda, wuu sii dhaafay. Xataa muusan isaga laftiisu waxba kala muu hadlin reerkii. Aniga laakiin markaa go'aankaygu waxa weeye raganimo ayay soo gashay. Raganimada ay soo gashay waxa weeye aabbahay inuusan dhibaato ii geysanaynin oo uu dagaal iyo ama hadal ama dil waxbaba inuusan ii geysanaynin. Go'aan baan markaa gaadhay. Celinta markaa ninkadii waxba yaanan idinku daalina, sheekadu waa dheer tahay. Go'aan waxaan ku gaadhay inaan bartii ka laabto, bartii baana ka laabtay.
Walaal, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Si fiican uga sheekee, caadi waa ha dheeraato.
Awla.
Intaad gurigeena geyn, dhibaatada aad noo geyn, hooyadaa may nooleed marka?
Hooyaday way nooshahay, laakiin dee waad garan kartaa islaam baadiye joogto oo oday kulul qabo, xaaladeeda qofkii fahmaya fahmi kara. Waxba kama hadli karto, waxba iyadu meesha kama aha, iska dareemi kartaa. Kadib waxaa dhacday maxay hayday, go'aan ba horta aniga raganimo iyo waxaa markaa isoo gashay dhiiranaan baa isoo gashay. Qofka keliya oo maanta maalinkaa is aan meesha ka warwarsanaa oo dhibka ugu badan aan moodaya inuu ii geysanaya aabahay buu ahaa. Go'aan waxaa ku gaadhay inaan bartii ka laabto, bartii baana ka laabtay. Gurigii aan ka imid horta bartii baa ku noqday, gurigii aabahay baan dib ugu laabtay.
Isla habeenkiiba?
Adiga sheekadii aabahay habeen baan meeshii joogay, waa daalanahay, waa dareemi kartaa, waan daalanahay, tacbaan baan ahay.
Iyagu kuma qabanayaan, joog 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 laguma dhahayo.
Dhar ma qaadan. Waxbaba ma qaadan.
Waxa ma anu ma garanay, ma ninku ma naakalu rabay inuu guursado, sidai wuxu jireen adiga horta ma garanayo. Laakiin ninku markaa lafteeda naago uu la sheekeysan jiray oo naago maaragtay meesha beeraleyda iyo waxaan ay jaaraanka iyo naago kamid uu la sheekeysan jiray. Laakiin aniga sheekadan iyo waxan iyo in la masayro xataa maanan aqoon. Waxaan xitaa aniga agteyda gabadhaas baa filimadaas aniga markaa iimay shidnayn, iimay daarnayn. Marka aniga ma garanayo saacadda reerka waxa xitaa ilmahooda aniga sax imaba rabaan, laakiin ilmahan waxa ay jecli uga geli weyday baan la yaaba. Ana waxaan markaas ma garanayo sabab ay waxaa sameynayeen. Adiga waxaa dhacday go'aan baa gaadhay, sidii baana reerkii kaga dhammaaday. Aan muddo kaga maqnaa, muddo markaan kaga maqnaa oo maxay hayday aabahayna markii dambe uu ku yidhi inanta warqadeeda iska soo siiya. Adiga hooyaday Hargeysa u guurtay, hooyaday baan Hargeysa kaga daba tegey. Hargeysa markaan kaga daba tegey, ilmihii horta wuxuu iga noqday ilmo bilaa nafaqa ah, eber ah. Naasihii waxay guureen intii aan rafaadiya marba dhinac u socday, waayo ilmuhuna ilmo toddoba ku dhalow buu ahaa. Anigayna nafaqa daraa igu dhacday, naasihiina saas bay kuga gureen ilmihii. Kadibna waxaa dhacday ilmahaygii inuu dhiig beelo, dhulka galo, mararka qaar kooma galo. Aduu xaalad caafimaadoo badanaan la soo maro iyo rafaad iyo waxaan ku waaye isla soo marno, marba meel aan geeyo, marba islaan la yidhaha halkan baa heblaayo wax gubta, heblaayaa caynkan sidan. Aduu rafaad badan kadib ilmihii dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarka waa maxay hayday, wuxuu sheegay ilmahaas inaan waxba yaraatay xanuuna qabin, meeshan Ilaahay ugu talagalay oo kaadidu aysan ka imaanaynin mooyaane, taana markuu weynaado qallin lagu samaynayo, laakiin ilmahaasi u baahan yahay sida ugu degdeg badan in dhiig lagu shubo. Isla maalinkiiba dhakhtarka la dhigay. Ilmihii horta wuu ii fiicnaaday, alxamdulilah. Markii ilmihii dhiigga lagu shubo wuu ii fiicnaaday, wuu ii caafimaaday, balse ilmihii wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, wuxuu quuto, caano, dee wax walba u baahan yahay. Go'aan waxaan ku gaadhay markaa inaan ilmahayga u shaqo tago oo aan caanihiisa usoo shaqeeyo, guriga hooyada aan ilmihii kaga tago, oo ilmihii oo 2 sano jiro markaa soo fiicnaaday oo soconaya oo caafimaaday. Waxaan u shaqo tegay meelaha maqaaxiyaha ah oo cuntada lagu kariyo, dadka qadada iyo quraacda iyo cashada iyo waxa lagu sameeyo. Meeshii anigoo ka shaqaynaya oo ilmahaygii markaa alxamdulilah caanihiisii uga adkaaday oo caanihiisii ku filan iyo wixii uu xidhan lahaa iyo maaragtay haddii uu dee dhakhtar u baahdo, maaragtay waxa yara maaragtay caanaha kasoo hadha aan meel u dhigo, ayaa aabahay abeekaa waxaan umaleeyaa sheekadii kuma soo daro. Horta aniga ilmahayga aabahay ba iga bixiyey. Aabahay iyo ninkii faamilkiisi iyo nimankii iyo waxbaa meel iska helay, waa wada qayileen, waa wada marqaameen. Go'aan waxaa lagu gaadhay ilmahan markaa in ninkii dhale lasiiyu qaato, iyadoon warqad laysiin, biil laysiinaynin, cid iga soo daba hadlin, ilmahaygii xaaladu ku sugan yahin la ogeyn. Ninkii maalin maalmaha ka mida buu gurigii yimi, ilmihii siduu gaadhka ku qaata. Hooyadayna markuu guri ilmahaygii baan rabaa, xataa la iima soo
Waa ilmihii la caayayey lahaa, waa foolxun oo lagugu caawinayn.
Ha, waa ilmihii la rab, ilmihii wuu socday. Ha, waa markaa wuu fiicnaaday, wuu la qurux badan yahay dadka. Ilmihii wuu ii socday, waa fiican yahay ilmihii, waa ordaya, alla dhiciskiiba waa la qaatay. Adigu ilmihii sidii buu ilmihii ku socday. Maalmihii markaa waxaa laysoo fasixi jiray jimcada. Jimcadii baan isiri ilmahaagii aad. Ilmihii oo la qaatay baan gurigii imi. Qaar ka midaan kuri Maxamed Aamiin waxaa laygu yidhi Axmed Aamiin aabihii baa qaatay. Run ahaantii meelaan joogo waan iskala garan waayey. Gurigoodii magaalada ay ku lahaayeen baan toos u aaday marka anigu intaan alaabihii aan ilmahayga usida dhulkaasaa u dhigay. Gurigii dhalinyaradii joogtay horta saf bay iga mareen intay ka tara leekaan naagihii meesha, xitaa naaga waaweyn oo la qabaa joogay, intay ka tara leekaan waa igu digeen.
Way ku dileen.
Way i dileen, siday tahay bay ii garaaceen. Aakhirkii dadkii maxay hayday jaarkii baa iga soo albaabkii maxay hayday iyo qayladii iyo wixii dadkii baa albaabkii nagu soo qaracay, waa maxay hayday dibadda uga soo baxay. Faamilkaygii baa hoosta telefoon looga diray, niman bureed la ordaya bay maxaa reeraha guryahooda geeyey, waay bay daba socotaa ninka ilmaha reerkii dhalay qaatay, maxay hayd naagtan kibirtay, waaba inanteere kibirsan, inanteere maxay hayday reeraha maxaa guryahooda u tegaysaa. Waa lay garaacay, siday tahayba iyaguna iisii garaaceen, siday tahayba ii dileen. Wallahi waxay sameeyeen silsilad bay ugu xidheen, qol bay dusha igaga sii xidheen weliba. Go'aan markaa waxaa ku gaadhay maadaama lay dilayo oo nimanka intan laaleeg la ii dalbaday.
Oo islaamihiina xataa habar iga qaban karta aysan ku jirin. Waxaa islaamaha faamilka mid walba laadata ugu dhawaata tira ilmahaagu markuu weynaado aduu ku imaan doona, maalintuu weynaado aduunbaa dhalay. Qof ka hadlaya male aniga dhibaatada lay geysanayo, dulmiga laygu hayo. Ilmahaagu maalintuu weynaado adaa dhalay bay mid walba taagan tahay. Kadib waxaa go'aan ku gaadhay in aan horta maadaama aanan awood haynin lacagaan maanta maxkamadna maba aqoon bal waxaan horta isku dabarana aanan haynin, aan wax barto, aan nafteeda kor soo qaado. Waxbarashaan galay, nafteedaan kor soo qaaday, shaqadii iyo rafaadkii iyo balambalkii hooggii waan ka fadhiistay. Waxaa sameeyey markaa ninkiiba xanuun u soo dhacay. Ninkii markuu horta ilmihii qaatay isla markiiba xanuun buu soo dhacay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday ninkii baan is idhi soo eg. Anigu horta meel baan doqon ka ahaa, ma aqaan inaan
Doqon ma tiida dumarka waa naxariis badan yihiin.
soo egan weliba faamilkayga ay ku qasbay ninka ilmaha dhalay waxaan soo egay xitaa waxaan xasuustaa habeen islaamaynta meel igu yimaadeen kaalay waa ku cafiyey oo habeen wallahi waxaan xasuustay habeen dhan bay jiidayeen. Reerkii baa nasoo diro yidhaha soo cafida u yeedha. Adigu maxay heday ninkii galab galab baha ka mid aan waxaan ku yidhi adigu wuxuu igu yidhi maxay heday waxaan doonaya warqadaadii inaan ku siiyee faamilkaagii cid kamida u yeedh. Adigu dadka maalinkiiba waxaan u sheegay aniguna laba reerkii ka tirsan. Subaxii waa lay kaxeeyay asaarudiinka lagu kala furo ayaa subaxii meeshii baan imaaday. Waxaa odayaal oo maaragtay meeshan saxeex baa laygu yidhi warqadan waan saxeexay, xataa warqadii furiinka laygu furay ma arag meelay taalo. Waan iska soo laabteen oo baskii baan dib u raacay, gurigeygii baan toos u aaday. Ninkii adigu 20 cisho kadib ba xaqii baa u yimi oo uu dhintay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adigana adoon cafin weli.
Haa, cafis hadda xaaladaydu maba wanaagsanee cafisku xaguu joogaa? Wiilka ihaya xataa qof ugama warrami karo reerkaasi dhibaatada iisoo geysta, xataa qof aan uga sheekeeyey ma jiro. Dhibka ay ii geystaan reerkaa ma arki kara inaan idhaa mooyaane, dhibka ii geystaan xataa qof ugama sheekeeyo. Ninka waa dhintay. Markuu ninkii dhintay geeridii ka soo qabteen baan dadkii waaweynaa oo faamilka ka mid ahaa, ilmahayga uu ahaa markaa ilmahayga faamilka ka soo jeeday baan u tegay oo adigu adeerkii ugu dhowaa iyo meesha dadkii waxaan idhi ilmahaygii in laygu soo wareejiyaan u baahanahay, maadaama uu agoon yahay, maadaama uu ilmo xanuunsan yahay, maadaama ay meesha la geey xitaa baadiye tahay, ilmahayga in laygu soo wareejiyaan rabaa. Halkuu joogo waa taqaanaa aad baa laygu yiri. Marka lagu soo xagxagtana annaga ha noo soo sheegin. Murugo kale igu soo noqotay iyo oohin waa ogahay reerkan inay dilayaan because dabeecadoodan aqaanaa. Haddaan aado inay idilayaan waa ogahay. Marka waxaan sii intay meel halisa kugu dhufan lahay ama ilkaa soo ridi lahaayeen, bal yara sugo samir. Adigu muddan haddana u samray. Qof kastoo arka waxaan idhaa ilmahaygii maad igu soo wareejisaan, maad maxay haydayseen wax ka bedeshaan, anigaa ilmahayga korsanaya, ilmahayga igu soo wareejiya, waxbaan baraya. Qof kasta ama wii caayaa ama maxay hayday waxaa lagu dhahaa dee orod haddaad karti iyo raganimo leedahay aad meeshu joogo. Sheekadii waxay sidii ku socotaba waa guursaday. Waxaan go'aan ku gaaray markaa inaan ilmahaygii wax kastaa ha dhacaane aan toos u aado, anoon cidna u sheegin, kuwii odhanayay aad iyo kuwii kale iyo kuwaygii ila dhashay midnaba anoon u sheegin. Meeshii baan aaday. Wallahi horta maalinkii alxamdulilah xagga ilaahay baan ka baxsaday oo dad jaarka reerka meeshii reerkii deganaa jaarkiisii baan ku baxsaday. Markii aananu meesha tegay dadkii oo wanaagiyo wada caytamayo, ma telefoon baa loo sii diray ma aqaanaanu, telefoon baa loo sii diraan filaya because dadkii waa dad faamila, gaarigana aan raacay ka wataa waa faamilka, kuwa raacaya waa faamilka. Adigoo dadkii oo wada dagaalamayo cayda waxyaabaha ay ku hadlayaan dad qaatada iyo ay ku cunin hayaay waxaan kuri wax akhrinaya ayaan meeshii kale war shaydaanka iska naar walaalay, anigu xitaa ilmaha ma idinka kaxaysanayo, halkaa ha noo soo dhaafin. Waxaan kuri buuqa qaylada waanu ku dilaynaa. Kuwo kalaa meel ka soo ordaya. Run ahaantaana gabadh xaamilaa baan cabsi baa i gashay. Ilmihina wuu ooyaya ilmaha. Haddaba aniga al'aana waxaan isweydiiyey ilmahan gabadhu miyay sii dishay, maxay ku sii samaysay, ma aqaano. Ilmihii wuu ooyaya, ilmihii qaqaqaqaqaqdahaya ayaa naagta daba taagay. Adiga dadkii dad jaarka ah baa soo yaacay iyagoo reerkii maxay hayday ay ugu degeen oo maxay hayday ay hareeraha iga galeen oo laakiin waxbaad maaragtay badan aan laygu dhufan, laakiin ay gilgileen.
Reerihiibaa habeenkii lay hooyey oon la joogay. Habeenkii adiga meeshiiba iigu keeneen, iyagoo dadkii jaarku ay isku noqdeen, ku dhahaan bal gabadha ilmaheeda aan soo tusno oo maxay hayday sida wax ka bedel. Afar qof iyagoo kula socda. Haddaba ilmihii lagu keenaya, ilmi ma la hadli kartaa? Afar qof baa hareeraha kaga jira. Dadkan jaarkana way ka xishoonayaanoo erayaday markii ii adeegsanayaan ma adeegsanayaan, balse ilmihii ma hadli karo, mana ii soo dhawaan karo, iyagu dhexda kaga jiraan. Adiga sheekadii ilmihii markaan arkay ilmihii inaanan waxbaba dee aanaan waxba na dhex mari karin, wixii anu siday waa uga tegey, magaaladeydii baan ku laabtay. Dadkii faamilkiisa ahaa ayaa markaa kuri ilmaha wuu weynaaday, in la qalo u baahan yahay, haddii xitaa aydan ii ogolayn ilmaha dhakhtar ii keeno, ilmaha ii qala oo ilmahan maxay yahay caafimaadkiisa hoose loo eego. Adiga 2018-kii ayaa ilmihii dhakhtar la keenay. Waa lay sheegay ilmihii in la keenay. Dhakhtarkii la keenayay oo la doonayay in lagu qalo ayaan ugu sii diyaar garoobay. Maalinkii lay sheegay lagu yiri ilmaha maalinka saacaddu markay xilligaa tahay baa dhakhtarka la keenaya, tigidh looga jarayaa. Meesha albaabkii laga soo galo dhakhtarka, meesha laga soo galo u fadhiistay markaa. Waayo dadka wada waxaa laga yaabaa inaanan garanin oo maaragtay oo dadka markii meesha dee meesha la dhex galo inaan waayaa dhici karta. Meesha kadinka laga soo galo markaa ugu sii diyaar garoobay. Adu waxaa suuba way yimaadeen. Markay yimaadeen ay arkeen bay horta waxay bilaabeen, waxay markii dhakhtarka dhexdiisiiba ka bilaabeen wixii erayadii ay maalinka baadiyaha gutiga adeegsanayeen.
Maxaa ka mid ahaa?
Waa dad khalatadii miyaad halkeed ku aragtay, doox baanu ka helay ee ku cunin. Ilmihii maalinkii siduu ahaa si ka daran buu u sasayaa, dab iyagu dabada ka gelaya. Markaa macnaha anigu ma garanayo ilmahaas. Markaas ilin baa indhihiisa kusoo taagtaagan. Ilmo la miyaa la dilaa ilmaha? Ma maskixiyan buu u xanuunsan yahay? Ma garan karo ilmaha wax ka qaldan. Waa ilmo maaragtay xaaladiisa dhan aysan deganayn. Waar naagta cay dil far ay ilmihii markaa wuu xoogaystay, wuxuu isku dayay inuu iska kii caabiyo moogta haddaan usoo dhawaado ama uu dharbaaxo. Yay kuu soo dhawaa, naagta dil, iska celi dad qalatada, yay ku cunin, juudaan bay qabtaa, yay ku qanin, waxbay ka sheekay. Adigu wax alla wixii dadkaa afkooda kusoo dhaca waxbaba lama hadhayaan. War laba cishaan sidii ku daba socday oo maalin walba dad qalatada iyo yay ku cunin. Kaaga daranta dadkii dhakhtarkii anigii bay soo eegeen leey oo ilmaha haddii aad tuurtay markuu yaraa maxaad haa way tuurtay, doox baanu ka soo qaadanay bisinka oo idinka haa balaag miyuu garanayaa, balaa waa kaasi carba waa kaasi haw tago bal ha ka ag wareego. Dadkii waxa ay ka dhaadhicinayaan in ay ilmahan aan tuuray ay meel ka soo helaan. Halkii maalin ku dhashay hooyaday baa soo korisay, hooyaday baa soo xambaartay, isagoo mujuujuqaan ayay noo dhigtay bay leeyihiin.
Ilmaha yar waxaa loo sheegay inaad tuurtayba.
Hortaydii bay ka leeyihiin tuuris keliyaha maba ku daynayaana, waa dad qalata iyo waa bahal iyo yay ku cunin iyo hadday ku taabato way ku cunaysaa bay ka dhaadhiciyeen. Adiga ilmahaygii maalintii bay igu dambeysay. Waxaan go'aan ku gaadhay markaa maalin walba hadday qayladan ay taagan tahay, adigu ugu dambeyd ilaa habeenkii horta waa daba socday, ilaa gurigoodii ay gu hooyanayeen baan habeenkii ku daba socday, anigoo maxay hayday mar uun isla ilmahaagaas bal inuu kuu soo dhawaado. Ugu dambeyntii markaan gurigoodii tegay, adeerkiiba wuxuu soo dhiibay buro, wuxuu naagta la dhac, wallaahi kaas baan kula dhacayaa buuri, adigu erayo caya ilmihii adeegsanaya haddaad albaab ka bixi weydo. Go'aan waxaan ku gaadhay maadaama ilmahaygana ilmo qalin gelaya yahay inaan anigu bal iska aamusoon iska samro oo aan iskaga tago. Isla markiiba waxay yidhaheen naagtaas dhakhtarka yaysan noogu iman, ilmaha yaga annagaa qalanayna, yaysan naga soo ag wareegin, waan dilayna haddii agteeda kasoo wareegto. Ilmahayga habeen iyo maalin in laysku ag jiidjiito ma fiicno. Oo erayo iyo hadal xun iyo balaayo maalin walba uu maqlo. Horta ilmahaygii aniga maalintii bay igu dambeysay. Welina sidii bay halkeed ilmihii ku dhashay iyo halkeed ku taqaanay iyo ilmo la tuuray iyo dadqaatadii iyo erayadii u adeegsanayaan. Saacaddaana anugu ma aqaano meeluu ku sugan yahay, geeriyo nolol waxaan ku sheegana ma aqaano. Faamilkayga marka aan usoo cawdo idhaahdo ilmihii yaa la ii raadiyana, maya ilmaha reerkaasaa dhalaye, ilmaha iyagaa korsaday, adigu erayo maaragta. Markii ugu dambeysay oo Hargeysa aan imika kasoo baxayay, adiga sanadkii hore dhammaadkiisii, adeerkii baan la xidhiidhay oo aan islahaa malaa hadal wanaagsan baad kala kulmi.
Erayo aanan ka filanaynin buu ninkaas ii adeegsaday. Haddii aad adigu waxaan hadda halkan ka sheegi kara ma aha, laakiin marka dhibaatadu way iska fara badan tahay. Aniguna Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu ilmahaygii oo caafimaad qaba oo aan maskixiyan loo dilin oo caafimaad qaba inuu igu soo noqdo. Aniga markii igu warwarka badan imika waxa weeye ilmahaas xataa inay soo maskixiyan u fayoobeyn.